Guddi dhowaan golaha guurtida Somaliland ay u saareen inay xal ka gaadhaan khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa saaka warbixin siiyey goloweynaha guurtida oo uu guddoominayay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golahaasi. Xildhibaanada guddida ah oo muddo toddobaadaba ku mashquulsanaa sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in xeer nidaamyaha cusub ee wasaaradda waxbarashadu uu dastuurka baalmarsan yahay. Guddidan oo guddoomiye uu ahaa xildhibaan Jirde ayaa ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen labada dhinac.
Waa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, waxaanu ahayn guddi loo saaray khilaafaadkii waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowladda. Annagoo muhiimadda siinaynaa, waxaanu u yeedhnay labadii dhinacba oo weliba uu wasiirku hogaaminayo. Wasiirkan priority-ga siino, waxaan idhi: "Wasiir, maadaa noo warramay mise iyagaa noo warramaya?" Wuxuu yidhi wasiirku: "Iyaga horta waraysta." Waa sax, waannu isla qaadanay. Guddidii waxbarashada gaarka loo leeyahay waannu aragnay, cabashadoodii way noo sheegeen, wasiirkii iyo wasaaraddiina waannu aragnay. Mid walba wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay oon rabaa inaan ku dhaqmo xeerka lamber 77 ee waxbarashada dalka iyo dastuurka qaranka." Mid walba labada dhinacba waxay yidhahdeen: "Waxaan u hoggaansannahay xeer 77 ee wasaaradda waxbarashada." Laakiin xeer nidaamiye wasaaraddu soo saartay yay lahaayeen isma waafaqsana. Taana markii aanu eegnay oon xeer nidaamiyihiina uu weliba wasiirkuna siiyey iyo xeerkiiba oon dee guddi ahaan ku falanqaynay.
Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee golaha guurtida, ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey go'aanka guurtidu ay ka gaadheen khilaafkaasi iyo weliba xeer nidaamyaha.
Markaannu aragnay qoraalka ay noo soo gudbiyeen labada dhinacba ee ay ku bixiyeen caddaynta inay qodobadaasi dhinacaasi ay sidaa yihiin, ay ka waafaqsan yihiin xeerka 77 iyo siday u khilaafsan yihiin xeer nidaamyaha uu wasiirku soo saaray. Markaannu aragnay in muranka u dhaxeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay inuu salka ku hayo xeer nidaamyaha iyo arrin deeq waxbarasho oo dalka lagu caawiyeya. Markaannu aragnay qodobada xeerka waxbarashada qaranka oo ka budhiga u ah oo xeerkii baarlamaanku ansixiyey, wasiirkuna uu sheegay xeerkaa wixii ku jira ayuunbaa sharciya, qodobka 136 firqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 118, qodobka 80aad firqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 132aad firqadiisa labaad, qodobka 137aad iyo qodobka 122aad, qodobka 25aad, ka 44aad, ka 47aad, ka shanaad iyo ka 82aad. Waa xeerkii waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waana ka budhiga waa wasaaradduna ku shaqaysa, wasiirkana aynu ku ixtiraamay. Waxaanu isla eegnay inuu noo soo gudbiyeen labada dhinacba, wasiirkuna nagu dardaaray bal xeer nidaamyahana inaanu eegno qodobka afraad, shanaad, 23aad, 17aad, saddexaad, 10aad, 11aad, 16aad iyo 24aad. Waa kuwa qodobada xeer nidaamyaha. Guddidu markay isla eegtay labadaa iyo farsamo yaqaanadii nala fadhiyeyba, markii aanu isla akhrinay qodobadaa labada dhanba eegnayna wasiirku labadii buug ee uu noo keenay, buuggii xeerka waxbarashada iyo kii xeer nidaamyaha, waxaa nooga soo baxday inay iskhilaafsan yihiin. Xeer nidaamiyuhu uu khilaafsan yahay xeerkii baarlamaanka, xeerkaa wasiirku soo saaray inuu khilaafsan yahay xeerkii waxbarashada qaranka. Guddi ahaanna waxaanu soo jeedinay markaa golahan u soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay: kow, in xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77 2018, kana hor imanayo ujeeddada ku xusan qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qodobka 137aad ee xeerka waxbarashada qaranka.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.